Amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib, Ilaahay raalli ha ka noqdee, wuxuu yidhi: "Maa buniya calaa khata fahuwa khata." Wax kasta oo lagu dhiso wax aan sax ahayn, natiijada ka timaada waxa weeyaan wax aan sax ahayn. Dhammaanteen waxaynu isla waafaqsannahay mashruucan horteena yaalla ee ku saabsan shaqaalaha dowladda iyo hay'adda shaqaaluhuba inuu musdawij yahay oo uu isku jiro, ahaydna mid waliba inuu yeesho xeerkiisa u gaarka ah isaga oo aan isdhexgelin. Sidaa la ajligeed waxaynu dhammaantiin ka wada dhawaajinay ay jiraan qodobo dastuuri ah oo mashruucan aynu maanta ka doonaynaa uu baalmarsan yahay. Sidaa la ajligeed, sida saaxiibadaydii ugu horreeyay baa ay muujiyeen, waxaan ku talinayaa mashruucan isaga ah in la kala qaado oo loo kala qaado sida uu kala qaadsan yahay ee ah xeerka hay'adda shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha Somaliland oo dhan. Sidaa la ajligeed waxa aan arkaa ka doodistiisu inaanay manfac lahayn, maadaama masdarkiisu uu marka horeba qalad ahaa, laguna celiyo halkii uu ka yimi si uu uga yimaado isaga oo saxa, oo dabeedna innaga doodeennu ay noqoto mid ku dhisan caqli iyo basiirad iyo macrifad. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Aad buu mahadsan yahay mudane Sheekh Saciid. Waxaan iminkana siinayaa.